Noloshu xaggee kuugu sugnaanaysaa? Raaxadu xaggee ku sugnaanaysaa? Haddii meesha raaxa ma taala layidhi, xaggee bay kuugu sugnaan? Filjanna, jannada dhexdeeda raaxadu ku sugnaanaysaa. Afartii hadda aan sheegnay meesha ay kuugu sugnaa waa jannada dhexdeeda weeye. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna naadaa munaadin ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada. Noloshii ay geeridu kaa xumaynaysay waxaa lagugu bishaaraynayaa nolol ayna geeri ka dambaynin, dhallinyarinimo aan gabow ka dambaynin, caafimaad aan cudur ka dambaynin, barwaaqo aan busaaraday ka dambaynin. Jannada dhexdeeda xataa ku arki maysid qof faqiira, ku arki maysid qof aczab aha aan reer lahaynna arki maysid. Hadda dadku dhallinyari u badayin, odayalla way fadhiyaan, qof aan reer lahaynna ku arki maysid. Weliba jannada dhexdeeda axadka kuugu guurinaya ma aha makhluuq, ma aha wadaad, ma aha intuu ku soo hor fadhiisto ku odhanaya ina hebel oo hebel aha zawajtuka bikada wa kada wa mehruhaa kada wa kada, ma aha. Ilaahay baa kuu guurinhaya. Wazawajnaahum bixuurin ciin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Gabdha indha cadcad oo indha af madow oo fanax leh oo kubab waaweyn oo timuhu dhexda u joogaan oo dhex dhooban. Tawfiiqda Allahna waafajiye. Halkaasuu Ilaahay nicmada ku diyaariyay. Adduunyada wax ma yaallaan, waxa yaallo o dhan waad maqlayseen. Waxa weye waa lilimtixaan. Asayaaraat alfakhma, albuyuut alshaamikha, albisat alfaakhira, xulliyaat athamiina. Qowluhu tacaala: ina jacalna maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Axsan camal baa lagaa raba. Adigu inaad darajada ugu sarraysa aad adduunyada intaad joogta aad kala timaado Ilaahay kaa doonaya. Meelo badan buu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay liyabluwakum ayukum axsanu camala. Axsanka meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay. Tamaaman cala aladii axsan, meelaa la odhanaya axsan. Walaa taakuluu amwaala alyataama ila bilatii hiya axsan. Sibqat allaahi, maxaa ka dambeeya? Sibqat allaahi waman axsan. Waqul licibaadii yaqulu alatii hiya axsan waquluu linnaasi xusna liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana. Axsan baa Ilahi ilahi subxaanahu wa tacaala. Idfac bilatii hiya axsan wajaadilhum bilatii hiya axsan walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan waman axsanu qowlan. Intaasoo dhan waa maxay? Yacni Ilaahay wuxuu doonayaa, maadaama adduunyada imtixaan ay tahay, inaad darajada ugu sarrayso. Hadda inteena meesha fadhida nin walbaba wuxuu doonayaa axsan sayaara, gaadhiga ugu wanaagsan. Soo saas maaha? Axsan zawja, islaanta ugu wanaagsan. Axsan cimaara, cimaarada ugu wanaagsan, guriga ugu wanaagsan. Axsan libsa, dharka ugu wanaagsan. Axsan sumca, magaca ugu wanaagsan. Soo intaa nin walba ma rabo? Dee Ilaahayna axsan camal buu raba. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Iimaanka, kamaal aliimaan, kamaal alyaqiin, kamaal altaqwa, kamaal almaxaba, darajada ugu sarraysa inaad ka ciyaarta Ilaahay iimaanka aad iimaankaagu inuu darajada ugu sarraysa u tago, axsan iimaan inaad noqoto. Ilaahayna axsan rijaal buu doonaya. Haddaad adigu axsan sayaara doonaysa, axsan rijaal, axsan fikir, axsan camal ayuu Ilaahay kaa rabaa subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Sidaa darteed walaalayaal, adduunyadu qiimo badan Ilaahay agtiisa kuma le subxaanahu wa tacaala. Raggii fahmay waad maqlayseen, Xasan Albisri iyo raggii ragaha Cabdullaahi Mubaarak, adduunyada fahmay waxay ka dhaheen oo dhan way yaalaan. Ilaahay baaba subxaanahu wa tacaala: waman astaqu min Allahi xadiidan waman astaqu min Allahi qiilan walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Alraxmaan fas'al bihi khabiira. Yaa Ilaahay, ma cid baa Ilahay adduunyada ka taqaana? Cidna Ilahay adduunyada kama taqaana subxaana wa tacaala. Sheekh culimada waaweyn ka mid ah, Abulcataahiya, hadda tafsiirkeeda culimmadii baa meesha fadhida, sii geli mayne, ayaa wuxuu dhihi jiray: adduunyadaba waxaa kaaga filan buu ihi raqiifu khubsin yaabisin ta'kuluhu min zaawiya wa kuusu maa'in baaridin tashrabuhu min saafiya wa gurfatun dayiqatun nafsuka fiiha khaaliya khaaliya min alhumuum aw masjidun bimaczilin can ilwara fi naaxiya taqra'u fiihi musxafan mustanidan lisaariya muctabiran biman madaa min alquruuni alkhaaliya khayrun min asaacaati fi fay'i lqusuuri alcaaliya.
Tacqubuhaa cuquubatun tuslaa binaarin xaamiya, fahadihi wasiyatii mukhbiratun bixaaliya, tuubaa liman yasmacuhaa tilka lacamri wahiya kaafiya, fasmac linusxi mushfiqin yudcaa abalcataahiya. Yacni adduunyada intaasaa kaaga filanba. Rag dad baa fahmay adduunyadu waxay tahay, innagana Allahayna fahamsiiyaa midhaha. Waxaa la adduunyada fahamkeeda dhow, laakiin dheefteeda fog. Hadda injineer noqo, waa iska fahmay wuxuu yahay. Gaadhi yeelo, guri yeelo, gabadh guurso, caruur dhal, dirham, dollar, batrool, waad fahmaysaa durba, laakiin sida lagu gaaro way ayaa iska adag. Diinta baa la dheefteeda ayaa dheefteeda dhow. Haddaad maanta suurat Idaa Waqaca aqrido, wuxuu nabigu ku sheegay, suuratu Ida Baqara aqrido, ayadaha maqsuuska, adkaarta mashruucada aad aqrido, dheefteeda markaaba Ilaahay uu ku siinaya, laakiin fahamkeeda fog. Inaad fahamto arrintaa, yaqiin aad u yeelato. Yaqiin waxa laisku dhaafayna waa kalsoonida, waa alyaqiin cala Allah jala jalaaluhu, inaad Ilaahay yaqiinsato. Carabtu waxay tidhaahaa: alladii cindahu fuluus yakhaaf min asaariq, laakin alfaqiir yanaam fi shawaaric. Ninku markuu lacag haysta ayuu tuuga ka baqa, soo maaha? Laakiin qofka aan lacag haysani tuug muu ka baqa? Hakada aladii cindahu iimaan, alladii cindahu yaqiin ayaa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Fircawn baa soo goodiyey calayhi lacna: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana laqaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. Markaasaa uu soo goodinayaa, koox yaroo naga cadhaysiisay weeye, ma annagaa nalaga cadhaysiin karaa? Haddaan soo qaqabanaya. Falamaa taraa'a aljamcaan, markay labadii kooxood ay kulmeenna, raggii markaa asxaabu ducafaa aliimaan waxay dhaheen: wallahi inaa la mudrakuun. Nabi Muuse waana la haleelay, horay meelaan u baxsanana male, waa mowd, geeridiina waa mowd, dib oma noqon karo. In udiina min qabli an taatiyana wa min bacdi maa ji'tana. Markaasaa Nabi Muuse muxuu yihi calayhi salaam, Ilaahay asagoo inooga xikaanaya: kallaa kallaa. Waa maxay luqa alcarabiya? Lalfircaunu yalxaqna wala albaxru tuqriquna alladii yamlik kula shayin macana. Fircawn ay soo haleeli maayo, baddanu ay qarqin mayso, Ilaaha wax walba hantay baa macayga ah. Ina maciya Rabbii. Waxaa li luqa alcarabiya ina waa maxay? Huna xarfu taakiid wa taxqiiq, wa hiya liisaalati shaki waraybi fi ljumla. Inaan maciyada Ilaahay watana shakiba kama noola weeye, ho iyo hiilaba Ilahay baa ila garab taagay. Waa yaqiinta maanta ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadkii wanaagsanaa Ilaahay uu siiyey maanta dadka laga rabo weeye. Maxaa yeelay, biqadri ma tatanadafa alquluubu cama siwa Allah tastacid alquluubu liqubuuli bidri aliimaani wa tawxiid alkhaalis. Qalbigu markuu Ilaahay keyrkii ka xoroobo ayuu wuxuu u diyaar garoobahayaa awaamirta inuu aqbalo, awaamirta inuu aqbalo ayuu u diyaar garoobaya. Caaisha waa kanay leedahay, hadday soo degi lahayd laa taznuu, ha zinaysanina, khamrada ha cabina, hadday soo degi lahayd lama cidna kama hadheen. Maxaa yeelay, ilqaa'u lbuduuri qabla isticdaadi alardi dulmun. Carrada iyadoon la caragadiyin oon la falin oon la beerin haddii la shinnida lagu tuuro waa dulmi weeye. Bani aadamka waa maxay, walaalayaal? Ambiyadu dadka khayrullaahi baa qalbigooda laga saarahayay. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda ila Allah. Midka la caabudayo waayo? Waa Allah. Waa nafyi weeye. Laada waa maxay? Waa nafyi. Jamiica alcibaado oo dhan bay makhluuqa ka reebaysaa, Ilaahay bay u reebaysaa inaan cid kale la caabudi karaynin, laa malakan muqaraban walaa nebiyan mursalan walaa weliyan saalixan, inaan Ilaahay keligii la caabudahayo. Waa tasfiya hayrullaahi qalbiga markaad ka saarto ee Ilaahay qalbiga uu ka xoroobo, waxaa markaa soo degaya awaamirtii buu marka qalbigiiyu aqbalahaya. Lianna waxaa la yidhi hunaaka amar wa hunaaka aamir, faida carafna alamr wa carafna alaamir natafaana fi taacati alaamir, walakin ida carafna alamr walam nacrif alaamir natafanan fi tafaluti min alamr. Laba arrimood baa kala jira, amar iyo aamir weeye. Amarku waa maxay? Waa shareecadii Ilaahay inoo soo dejiyey. Shareecadu iimaan bay ka bilaabataa, iimaaniyaad iyo cibaadaad iyo mucaamalaad iyo akhlaaqiyaad iyo mucaasharaad iyo alxukm walqadaa, intaasoo laisu geeyaba waxaa la dhahaa shareeco la dhahaa. Aamirka amarka bixinaya shareecada ina farayna waayo? Waa Allah jala jalaaluhu. Ilaahay baa amarka bixinaya. Salaad lahu lkhalqu waalamru. Khalqiga sida aan loola wadaagin ee cidna bashariyadda caalamka ku nool aynu u odhanaynin aniga Ilaahay wax ku darsaday, indhahan wax kaga darsaday, dhagahan wax kaga darsaday, carabkan wax kaga darsaday, cidna Ilaahay meel kagama darsanin. Haakadaa sidaasoo kale lahu lamru. Amarkana yaa iskale? Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Culimmadu maanta waxay leeyihin markaad amarka barato ee haddana aamirka aad barato.
Tatafaana fii daacati alaamir, waxaad ku kalax tegi qaadashada amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin amarka keliya haddaad barato oo Ilaaha amarka bixinhaya aadan aqoonin, waxa weeye tatafana fi tafalluti min alamar. Waa dad badan maanta amarkii baad ka baxsanaysaa, beentii baa wax kale lagu macnaynaya, ribadii baa wax kale lagu macnaynaya, khiyaanadii baa siyaasad iyo wax kale lagu sheegaya. Maxaa yeelay qofkan wuxuu ka baxsanaya awaamirtii buu ka baxsanaya, wuu ka galgalanaya. Saa darteed maanta waan fahmaynaa baa layidhi. Waxaan sheekh baa dadku wuxuu ku wacdin jiray ittaqu, Ilaahay ka baqa. Markaasaa wuxuu yihi, sheekhow, Ilaahay ka baq waa laga horeeya. Wuu yaabay, maxaa ka horreeya Ilaahay ka baq? Ilaahay ka baq waxaa ka horreeya buu ihi, horta Ilaaha aad ka baqaysa in la garto, Allaha laga baqaya in la gartaa horta ka horeysa. Hadda maanta haddii lagu dhaho wargaadhiga ka baq, waad garan markaaba. Dabka ka baq, gaajada ka baq, cudurka ka baq, dowga ka baq, waxaa ka baq haddii lagu dhaho, colka ka baq, waad dareemaysaa. Laakiin Allah ka baq, bal ka warran. Allah ka baq waa inaad sidaas oo kale aad u garato. Allah naadiri, Allah saamici, Allah mutalaci, Ilaahay baa itaalacanaya, Ilaahay baa arkaya. Waidaa khalowta biraybatin fii dulma wanasfu daaciyatan ila duqyaan, istaxyi min nadri ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa dulaama yaraani. Ilaah mugdiga abuuray mar walba markay meel mugdi ah nafta kula gasho. Innagu maanta nin walba abtirkiisa uu yaqaanaa, laakiin nafta abtirkeeda maa naqaana. Afar bay ku abtirsataa: samadiida, xumadoona, daandaansi badan, dooq xun baa la dhahaa. Dooq xun, wax meel xun bay kula gelaysaa. Naftaasaa la doonaya inaad Ilaahay ooga baqdo subxaana wa tacaala. Saxaabada nabigu waad garanaysaan markay muctamiriinta ahaayeen, qofku markuu cumrada aadayo ama xajka uu aadayo, waxaa mamnuuc ka ah inuu ugaadhsado ama amarkiisa lagu ugaadhiyo ama guursado ama loo guuriyo. Markaasaa Ilaahay wax alla waxay u baahnaya dhawaatiinna lagala hadlaayay, ilan adduunyada waa lagu imtixaamaya. Xaalat lix xaalaa bini aadamka maraysa: xaalat alkhawf, xaalat alamni, xaalat alghina, xaalat alfaqr, xaalat asixa, xaalat almarad. Intaasoo dhan baa yaa ku wada marahaya bani aadamka. Baa layidhi idaa uncima, Ilaahay labuka saddex midun buu ku sugan yahay. Idaa uncima shakar, haddii loo nicmeeyo shaakir buu noqonaya. Wallahu yucdiihi ajra shaakiriin, wasanajzi shaakiriin, wasayajzi Allahu shaakiriin, alaysa Allahu biaclama bishaakiriin, fakhud ma atayta wakun min ashaakiriin, bal illaha facbud wakun min ashaakiriin. Waid ibtuliya sabra, haddii la imtixaamana wuu sabraya. Waida adnaba istakfar, haddii dembi ka dhacana markaaba Ilaahay buu laabanaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Walidaalika baa culimadu waxay dhaheen cibaadatu nicma waa maxay? Waa shukriga weeye. Cibaadat lbalaana waa maxay? Waa sabirka. Walidaalika baa nabigu yihi cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, baa nabigu yihi calayhi salatu salaam. Sidaa darteed walaalayaal, kelmadda inaan sii dheereeya ma doonaynin. Waxaa la doonayaa maanta Ilaaha weyn ee waaxidka ah ama qaadashada waxaa ku wadna cumrada, yacni tiibaa wadnaye. Saxaabadii markaasa wax alla waxay jeclaan o dhan baa hortooda lasoo dhigay, ugaadhii, wax walba oo dhan. Markaasaa Ilahay uu yeedhay yaa ayuha aladiina aamanuu. Weliba ahlu iimaanka lala hadlaya. Dad baa meeshaa ku baxaya. Waxaa la luuqada carabiga markaad doonayso qof inaad u yeedho kaa fog, labaa loogu yeedha, biya iyo wa-ayaa, labadaasaa la isticmaalaa. Muxuu Ilaahay nidaha baciidkaa u isticmaalaya? Waxa weyn bay culimmadu liculuwi martabatihim maca qurbihim ila Allah. War kuwan martabadooda ay sarrayso ee qaadashada amarka soo socda diyaarka u ahow. Munaafiq diyaar ma aha, kafara diyaar ma aha, fajara diyaar ma aha, fasaqa, laadiiniyiin, ibaaxiyiin, mulxidiin, amarka Ilaahay qaadashadiisa diyaaru ma aha. Laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ehlu sharafka ahow, ehlu xaqiyow, layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Laakiin maxaa looga jeedaa? Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilqayb, qofka Ilahay maqnaasho kaga baqaaya. Ugaadhiiba halkan gamcahay la gaadhayaan, waranka la gafi mahayaan. Maxaa looga jeedaa? Ilaahay inuu fiiriyo qofka maqnaasho kaga baqaayo. Adduunyada waa daar alimtixaan wey. Ilaahay in lagu garto oo Ilahay waxdaaniyadiisa iyo qudrada Ilaahay. Undur ila asamaai wairtifaaciha, wa ila alardi waitisaaciha, wa ila ashamsi wa shucaaciha, wa ila alaflaaki wa madaariha, wa ila alazmaani wa ityaaniha, alkulu yashhad cala annahu laa ilaha ila Allah. Alkownu kitaab, walkaa'inaatu xuruuf, walqudratu aqlaam, walqaari ummi, wacinwaanu darsi faclam annahu laa ilaha ila Allah. Adiga Ilaahay sidee buu ku abuuray?
Kayfa Allahu khalaqaka wa sawaaka wa rakabaka? Kayfa Allahu khalaqa alinsaan? Asmacahu wa basarah, andaqahu wa callamah, axyaahu wa amaatah, anaamahu wa ayqadah, cafaahu wa amradah, ashbacahu wa ajaaca, hadaahu wa adallah. Laa ilaha ila Allah. Huwa aladii jacala shamsa siraajan walqamara nuuran walnujuuma hidaaya walleyla libaasan walnahaara macaashan wasamaa saqfan maxfuuda walarda qaraaran, anzala min almucsiraati maa'an thajaajan, kasa alcidaama laxman walaxma juluud, xama alcuyuuna bilxawaaji waladaana bisimaaq, fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Rabbigaasaa amarkiisa la qaadan, ilaahaasaa la caabudi subxaanahu wa tacaala. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahuna, yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Gaadhi baad hadda wadaa, walishaara xamraa, markaaba waad ka istaagaysaa. Maxaad dareensan tahay? Waadica qaanuuna sayr, cilmuhu yatuuluka wa qudratu tatuuluka. Ninkan arrintan sameeyey dowladdu cilmigeeduna uu kaa sarreeyaa, awooddeeduna way kaa sarraysaa. Hada maca almakhluuq, fakayfa maca Allah? Laa ilaaha ila Allah. Saa darta walaalayaal, inaan liibaanno, adduunyadan aan ku liibaanno, aakhare aan ku liibaanno, qabriga aan ku liibaanno, qiyaamaha aan ku liibaanno, maxsharka aan ku liibaanno, jidka siraada aan ku liibaanno, jahanaba aan ka badbaanno oo jannada aan gallo, jamiica hadihi alamaakin Ilahay wuxuu sabab uga dhigay noloshoona diin laga helo. Diintuna waa maxay? Waa jamiicu maa jaa bihi rasuul sal lla ly slam. Wax alla wuxuu nabigu la yimid oo dhan baa diin la dhaha calayhi salatu salaam. Bini aadamku waxay ku qiimaysan yihiinna waa diinta weeye. Haddii qofka diin laga helo, adduunyadana waa ku liibaanaya, aakhirana waa ku liibaanaya. Wax shay walba haddii sifadii u lahaa laga waayana, wuu qiimo dhacaya. Haddii dhadhanka milixda laga waayo, way qiimo dhacaysaa. Haddii sonkorta macaanka laga waayo, way qiimo dhacaysaa. Haddii dhanaanka milixda haddii laga waayo liinta, way qiimo dhacaysaa. Hadday marwaxadaasi shaqayn weydo, way qiimo dhacaysaa. Hadduu nalka iftiin laga waayo, wuu qiimo dhacaya. Hadduu mobaylku kuu shaqayn waayo, wuu qiimo dhacaya. Hadduu gaadhigu dhaqaaqi waayo, wuu qiimo dhacaya. Hadday dayaaraddu duuli weydo, way qiimo dhacaysaa. Bani aadamka haddii diin laga waayana, wuu qiimo dhacaya. Waxaad ku qiimaysan tahay qiimat linsaan biqadri ma fiihi min aliimaan wama yaquumu bihi min alacmaali saalixa, laa bima yamlikuhu min alamwaali walashyaa walmanaasib. Kuma aha manaasibta, ma aha. Asxaabta nebigu diintay ku faani jireen, qofku inuu diin leehay. Muxuu lahay? Abilislaamu laa aba lii siwaahu. Aabbahay waa islaamka, aabbahan islaamka ahayna ma lihi. Ida iftaqaruu biqaysin aw Tamiim, hadday reeqays ay ku faamaan, oy laandheeranimo ku faanaan, oy dirham ku faanaan, oy dollar ku faanaan, sayaraat almufakhaqa ay ku faanaan, nugneer iyo qumuludiriye ay ku faanaan, aniguna ilaah baan haystaa, diin baan haystaa, kitaabkaygii baan haystaa, sunnihii nabiga ayaan haystaa calayhi salatu salaam. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftaqaruu biqaysin aw tamiimi, lacamruka ma linsaanu ila bidiinihi. Bini aadamku wuxuu ku qiimaysan yahay waa diinta. Falaa tatruk taqwa itikaalan cala nasabi, laqad rafaca islaamu Salmaana Farisi waqad wadaca shirku nasiiba Abalahabi. Abulahab xaggee bay dhigtay shirkigu? Xaggee buu dhigay? Salmaan Al-Faarisi iimaanku xaggee buu geeyey? Bilaal xaggee buu geeyey? Iimaanku xaggee buu geeyey? Abulahab maxaa loogu bixiyey? Aabbihii caqliga, quruxda aabbaheedi waa, laakiin quruxaan Ilaahay lagu garanin qiimo male. Abulahab waa Abujahl, Abulxikam, aabbihii caqliga ayaa la dhihi jiray. Caqli aan Ilaahay lagu garanin qiimo male. Muqiira binu Shucba miyuu ahaa kii Ilaahay uu xoolaha badan siiyey? Ilaahay wadarnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiidan uma yadmacu an aziid. Kalla ya kallaa baa Ilahay ilahi subxaana wa tacaala. Xoolo aan Ilaahay lagu garanin ma qiimo ayay leeyihiin? Caqli aan Ilaahay lagu garanin, kursi aan Ilaahay lagu garanin. Haddaan maanta la isxalaalaynin oo madaxtinimadaada aadan xalaalaynin, oo tijaaradaada aadan xalaalaynin, oo carruurtaada aadan xalaalaynin, oo diin aadan ku xalaalaynin, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay baa la islaamnimada wadagala, oo iimaanka wadagala, oo cibaadada wadagala, oo mucaamalada wadagala, oo mucaasharada wadagala, oo akhlaaqda wadagala, oo alxukmu walqadaa, diin dhammaystiran oo shumuuliyada noloshiina ha laga hela. Ilaahay baa kule subxaana wa tacaala, udkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada wadagala baa Ilahay. Qayb baan ka qaadanaya, qaybna waan ka tegaya. Ma aha walaalayaal. Maanta ta'aharnaa min almaada, maadadii baan ku ta'ahuray, fasaarat alxayaa taduuru xawla almaada. Nolosheenoo dhan maanta maaday dadkii ku maado maado. Guri mid waxaad arkaysaa guri weyn, guri magaaladu iska dhex galaya, waxba ma hayo. Gurigana guri weyn, gaari weyn, wasiir weyn. War Ilaahay baa weyn. Allahu akbar. Yaa weyn? Allah baa weyn subxaanahu wa tacaala jala jalaalu. Wax kalaa maanta la dirinaya. Markaasaa qofkii maadadii baa in yar ku bedelaysa.
Nabigu wuxuu qiso inooga sheekeeyey: ishtaraa rajulun min rajulin caqaaran fawajada alladii ishtara, waa muttafaq calayhi, fawajada aladii ishtara alcaqaara fii caqaarihi jaratan fiiha dahab. Nin baa nin dhul ka iibsaday. Ninkii dhulka iibsaday baa dhulkii wuxuu ka dhex arkay dahab buu ku helay. Markaa jaratan fiiha dahab waa waxaa la dhahaa yani milki, kullu milkin, caqaarka waxaa la dhahaa kullu milkin haabit, wax weel weyn oo dahab ku jiro. Markaasaa wuxuu yihi: khud dahabaka, inama ishtaraytu minka alarda walam ashtari minka dahab. Anigu dhulkun baan kaa iibsaday ee dahabka kaamaan iibsanine, waxa weeyaan qaado dhul. Wuxuu yidhi marka dahabkaaga qaado. Kii kalena wuxuu yidhi: inamaa bictuka alarda wamaa fiiha, dhulka iyo waxa ku dhex jiraba waan kaa iibsaday buu yidhi. Fataxaakama ilaa rajulin faqaala aladii taxaakama ilayhi: alakuma walad? Qaala axaduhuma lii gulaam wa qaala alaakharu lii jaariya. Qaala: anfiqa algulaama aljaahiliya waanfiqa algulaama aljaahiliya watasadaqa calaa anfusihima, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Gabadhi iyo wiilka isu guuriya, maalkana halkaa ku bixiya baa nebigu yihi alayhi. Markaa ayuu ku xukumay qaadigeena. Bal u fiirsada maanta innaga, adiga maanta haddaad dhul ka heli lahayd, dhul intaad nin ka iibsato dahab aad ka heli lahayd, maxaad odhan lahayd? Waayahanba salaatu xaajaan ku jiray, masaajidka maan bixino, Ilaahay baa horta dahab baama meesha ka helay. Kii kale markuu maqlana muxuu odhan lahaa? Warniyaho mid ree hebel ah oo inkaare qaba ayaan baan in meel intii dahab meesha kusoo iloobayo alami jidka alamtaru ka dhigayba meel alle meel, bal ninka kaale aragba. Qaadiga markay isla tagaana muxuu dhahayaa? Labadiinaba laba tuug baa tiin, xoolaha dowladda maxaa isugu haysataa? Halkaa ka baxayuu odhanaya. Carabtu waxay tiraa: low nadafa kullu waaxidin fii diyaarihi lanadafati diyaar. Haddii nin walba gurigiisa uu nadiifiyo, guryaho dhan baa wada nadiifsami lahaa. Haddii nin walba sharciga uu shareecada islaamka ku dhaqmi lahaa, sharcigoo dhan soo laguma wada dhaqme? Shareecado dhan baa lagu wada dhaqmi lahaa. Ninbaa ay buu ku aasay fii qubuuri lmuslimiin. Markaasa dadkii baa soo dacweeyey ninkan. Qaadigii bay ku dhaheen: ninkan qubuurtii muslimiinta ayuu ay ku aasay, waa sidaa. Waa aad bay ugu xanaaqeen. Qaadigii baa marka asaguna ku xanaaq: war arrintan maxaa ka jira? Waa run buu yidhi. Oo maxaa sidaa u yeeshay? Aygaa ii dardaarmay buu yidhi inaan qubuurta muslimiinta aan geliyo. War ma ahe, uu ku xanaaqay qaadigiina. Markaasuu ninkiibaa wuxuu yihi: wa aydan awsaanii, wuxuu kaloo ii dardaarmay buu yidhi aygu an ucdiya alqaadiya 1000 diinaar, qaadigana 1000 diinaar inaan siiyo. Qaadigii baa madaxa foorariyey. Dadkiiba waxay dhaheen: waa adiga xanaaqsanay, maxaa kugu dhac, maxaa madaxa u fooranaysaa? Waan fikirayo, aygani asxaabulkahfi dafirtiisiibuu ka joogaa buu yidhi. Raxima Allahu alfaqiir. Ya marka dadka maanta waa maxaa le? Ta'atharnaa min almaada, adduunyadii baa maanta qalbigeenna ku weynaatay. Markaasa qofku waxaa laga yaabaa tacisa cabdu dinaari wa dirham, shilan buu diintiisa dhaafsanaya. Walaalayaal, sidaa darteed inaan Ilaahay u wada laabanno kulligeen. Ummaddan waad aragtay, diintii maanta innaga inalagu dhalayna, inaguna ina ku dhalay. Maanta cidna inoogama koraysa, cidna inoogama hooseysa, ceello uma qodno, ceellayana uma maqno. Waman racaa qanaman fii ardi masbaca wa naama canha tawallaa racyaha alasadu. Ninkii adhi raacay meel waraabo fara badan ku raaca, adhiga ka seexda, waraabo muxuu ku samaynaya? Diintii baa maanta laga seexday, walaalayaal. Ninbaa gabadh buu aad u jeclaa, wuu soo gabi jiray, carab ah. Gabadhii buu soo gabiya. Markuu gabadhii arkay oo sidii ka qurux badan ayuu gabay kala tiriyey. Wuxuu yidhi: wa kuntu araa an qad balaqa biya alhawa ilaa gaayatin maa bacdaha limadhabu, falama talaaqayna wacaayantu xusnaha tayaqantu anii inamaa kuntu alcabu. Waxaan u malaynaya buui gabadha ammaanta meesha ugu dambaysa inaan gaadhsiiyey, laakiin markaan kulanay wanaaggeeda iyo quruxdeeda aan arkay, waa inaan gobay tiriye buui gobay. War wixii hore Allaha inaga dhaafay, inaad dib isu qabatayna yaa diyaara. Weliba masaajidka waa masaajidkii mantiqii cilmiga bixarfi lkalima, waa meesha alxamdulilah caalamka oo dhan masaajidkan yani cilmiga ka faafahaya laga dhegaysanayo, khariijiin culimo iyo xufaad iyo quraa iyo caamiliin iyo zuhaad iyo mujaahidiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta Ilaahay u halgamaya ay ka takharujeen, munfiqiin diinta Ilahay nafaqaynaya, mudaxiin diinta Ilahay wuxu waraya. Walaalayaal, sidaa darteed weeyaan masaajidkan inaynu inaguna aynu ku dayanno oo Ilaahay diintiisa inaga diintii maanta innaga inalagu dhalay, inaguna maanta ha ku dhalay. Cidna inoogama koraysa, cidna inoogama ceello uma qodno, ceelyana uma maqna. Adduunyada maanta mahmaah baa noola baxnay: nimaan shaqaysanin shaah ma cabo, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, muruqaaga la maala, nimaan dhidin ma dhergo, fadhiyo fuud isku waa ya. Haddaa diin ma layska helaya? Wiil baa wuxuu arkay ayeydii dameerka markay rarna orodkay ku rartaa, markay tukana fadhigay ku tukataa. Wuxuu yihi: ayeeyaay, Ilaahay dameer orodkurarkaaga iyo fadhigaad ku tukanaysa waa ujeeda. Ya fadhi kutukadkaaga iyo dameer orodkurarkaaga Ilaahay waa arkaya. Xaaladdeena soo maanta Ilahay lama socdo, walaalayaal. Marka diintii inaan u istaagno, walaalayaal, dacwadu wax ma aha. Dadku maanta waxaa la yidhi Yacni daacigu waa maxay? Waa mithla tabiib, dhakhtarka oo kale weeye. Dhakhtarku laa yucaadi almariid bal yucaadi almarad. Dhakhtarku mariidka, qofka buka la dagaalami maaye, laakiin wuxuu la dagaalamaya waa maxay? Cudurku la dagaalamaya. Yacni kaafirka ma aha, daatadii kufrigaa lala dagaalamaya. Mubtadica maaha, bidcada weeye waxa lala dagaalamayo. Caasiga mehe, waa cisyaanka. Faasiqa mehe, waa fisqiga. Mushriga mehe, waa shirkiga. Hadduu intaa qofku ka soo noqdo, muxuu noqonaya? Walaalkaabuu noqonaya. Wailaa caadin akhaahum huudan, iyo wailaa caadin akhaahum huudan, wailaa thamuud akhaahum saalixan, wailaa madyan akhaahum shucayba, waluutan id qaala liqowmihi, Ibraahim id qaala liqowmihi. Taasa walaalayaal ummaddii nabiga Ilaahay naga dhigay, meel dheer baa weliba Ilaahay na geeye. Haddii sida haddaay aan sheegayno walaalayaal, kuntum khayra umma yaa yidhi? Soo Ilahay muuna dhihin? Ilahay baa la kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Haddii shayga sifadiisa laga waayo, waxaan idhi shaygu wuu qiimo dhacaya. Haddii ummadda amru bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar, aliimaan billahi haddii laga waayo, soo qiimo dhici mayso? Way qiimo dhacaysa. Waa shay sifadii uu ku ammaana laga waayo wey. Ummaddana Ilaahay wuxuu siiyey maqaama shahaada. Tanaan kusoo xidhaya maqaama shahaada lilambiyaa. Maalinta qiyaamaha waad ogtihiin, yudcaa Nuux calayhi salaam, Nabi Nuux baa loo yeedhaya. Markaasaa loodhanaya: hal ballaqta? Qoomkaaga, xadiiskii Bukhaariga macnihiisu ah, mad qoomkaagii ma gaadhsiisay? Markaasuu odhanaya: nacam buu odhanaya, Ilaah waan gaadhsiiyey. Qoomkii baa la weydiinayaa, may bay odhanayaan, namuu soo gaadhsiin. Ayagiina way diidayaan, maa samicna. Subxaana Allah, waa muddaci yaddaci annahu dacaa wa ballaq. Muddaci muddacun calayhi weeye. Muddaci sheeganaya inuu dadka diinta gaadhsiiyey Nebi Nuux iyo muddacun calayhi oo munkar ah. Laabudda min albayina, ima aliqraar wa ima albayina wa ima shuhuud. Soo intaaba ma aha? Haddaba man yashhad laka weeye. Haddana waxay keeneen reer Nuux, waxay keeneen oo kale addacan fi shuhuud, makhraatigii bay haddana dureen. Ilaahayow bay dhaheen, annagiyo ummadda goormaaban is aragnayba, intaasoo sanawaad baa noo dhexaysay, say noogu marakacayaan? Markaasaa la odhanayaa, qiq bay arrintu isla odhan, maxaad ugu marakacdeen? Markaasay ummaddii waxay odhanayaan: Ilaahayow, arsalta ilayna rasuulan waanzalta ilayna waanzalta calayhi kitaaban faakbaranaa ana Nuuxan ballaqa qowmah. Allahu akbar. Soo xujada lagama helin. Rasuul baad soo dirtay, rasuulullahi Nebi Maxamed, kitaabna waad ku soo dejisay. Wuxuu noo sheegay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in Nebi Nuux qowmkiisa uu gaadhsiiyey. Waxaa la yidhi laabudda an tahbuta cadaalatu shaahidi cinda alqaadi. Man aladii cadala hadihi lumma? Qaadigii baa marka yaa marka wax kala xukumaya? Soo Allah ma aha? Ilahay markaasa wuxu uhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas. Shuhuud halkaasaa Ilaahayna dhiga walaalayaal. Ummaddan ummad ciyaara ma aha. Kuntum khayra ummatin, aayaddaasi waa aayad macno weyn ku fadhida. Rasuulku sala Allah alay slam, saxaabata nabigu ridwaanahi calayhim ajmaciin, jaamacaddii Nebi Maxamed bay ka soo baxeen. Jaamacadda nebi taxaraka rasuul, taxaraka wa taxaraka saxaaba, wa saxaaba taxarakuu. Xayaatu lislaam alxaraka. Nolosha islaamku waa maxay? Waa xaraka iyo dhaqaaq weeye. Xaqay diintu inagu leedahay waa saddexdaa weeye. Diinta inaad barato waa xaqay kugu leedahay. Diinta inaad ku camalfashana waa xaqay kugu leedahay. Diinta inaad faafisana waa xaqay kugu leedahay. Saddexdaa markaad la timaado, diintu waxay sabab kugu noqon inaad jannatu firdowsa aad gasho. Ilaahay jannooyinka ugu sarreeya inaad gasho ayay sababku. Maxaa yeele jannooyinku sida walal aakhiratu akbaru darajaat, soo maaha? Tusaale ahaan hadda inagu waxaa la dhahaa dayaaradaha marka la raacayo first class ama rijaal alacmaal bay dhahaan Carabtu, oo ragga yacni dabaqada ugu sarraysa unbaa raacda. Kursi weyn buu leeyahay, xagga meelaad lugaha ku fadsato, waxaad huwato, gabadh aan kaaba ag hortan yaa ku dhaafiyaba, tu aan kaaba ag dhammaanayninoo wuxuusaa kuula garab taagan. First class baa la dhahaa. Kuna waa maxay? Business class weeyaanoo wax weeyaan iyadu sidii hore maaha, kursiga lugaha waad fisan kartaa, laakiin in badan laguu soo noqnoqon maayo. Ka kalena economy class oo ma ahayn, kaasna boorsadahaba kugu soo daadanba. Tawfiiqda Allahna waafajiye. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna, maxaa la yidhi? Waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Raggaasi meeshay jannada ka gelayaan, waxaa la yidhi jannooyinku waxaa ugu culimmadu dhahaan, Ilaahay walcilmu cinda Allahi, jannaat alcadni iyo jannaat alfirdowsa ayaa ugu sarraysa. Laba jannana waa la sheega oo kale kusoo xigo, cinda sidrati lmuntaha, cindahaa jannat lmawa am jannat lkhuldi iyo jannat lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Iyo jannooyinka saddexdaa lagu sheegay suurat alwaaqica akhri, qayb lagu sheegay hullatun min alawaliin wa hullatun min alaakhiriin ee la kala waxaynayo kuwa fii sidrin makhduud wa talxin maduud wa dillin mamduud.
Dee jannooyinka ma first classka diyaar u tihiin, mise business classka, mise economy classka, mise Ilaahay hadduu midunina siiyo, alxamdulilah, soo maha? Ya saa darteed, walaalayaal, maanta intay goori goor tahay, war diinta Ilaahay aan waxgashano subxaana wa tacaala, oo dacwada iyo diinta, dacwadu waa wuxuu diintoo dhan, xataa wax walba dacwada ayuu yatajaza ka waxaysmaya. Waxaa ku qarsoon hadda sida Ilaahay subxaana wa tacaala cuntada uu ugu qariyey dheregta, biyaha oombaxa loogu qariyey, dawada caafimaadka loogu qariyey, xabadda dhibicda ahee cirka ka imanaysa, imise geed baa ku qarsoon? Galool, qurac, tufaax, baradho, basal, cinab, wax walboo dhan, geedihii o dhan baa ku dhex qarsoonay soo saaraysa. Sidaasoo kale diinta barashadeeda iyo diinta camalkeeda iyo diinta faafinteedaba hidaaya ku dhex qarsoon. Walhidaaya, ma macna alhidaaya? Alhidaaya nuurun yaqdifuhu Allahu fii qalbi alcabdi xasba talabi watadxiya walmujaahada. Intuu qofku dadaal bixiyo ayaa Ilaahayna hidaaya uu siinaya, wayahdi ilayhi man yuniib. Dee cafa Allahu camaa salafe, hidaayada inuu Ilaahayna siiyo oo aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul haadihi sabiili." Nebi Maxamed oo dhe, aayaddan baan kusoo xidhaya, kolba waxbaan kusoo xidhi baan odhan. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Hadalku asagaa istarminaya. Ilahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamed, waxaad dhahdaa "haadihi sabiili". Qul waa ficlu amar, haadihina waa ismu ishaare, sabiiliina waa mushaarun ilayhigi wey. Waxay ka dhigan tahay, Nebi Maxamed oo waxaad dhahdaa: "Haadihi wadiifatii, haadihi minhaajii, haadihi xayaatii", waa noloshaydu, waa tanna, Nebi Maxamedo. "Haadihi sabiili adcuu ila Allah", dadka diin dhammaystiran baan ugu yeeraya. Idaa xudifa almacmuul dalla alcumuum. Calaa basiiratin, calaa cilmin wa yaqiin baan dadka ugu yeedhaya, anoo cilmi leh oo yaqiin leh. Ana anigoo Nebi Maxameda wa man itabacanii, waalcaadifu waalmacduuf fi lxukmi sawa. Wain cala damiiri rafci lmutasil cadafta fafsil bidamiirin munfasil aw faasila ma wabila faslin yarid. Kulu man qaala laa ilaha ila Allah, ra'iisan kaana aw mar'uusan, xaakiman kaana aw maxkuuman, caraban kaana aw cajaban, imaaman kaana aw ma'muuman, saabiqan kaana aw laaxiqan, kulu man qaala laa ilaha ila Allah mas'uul can iddiin wa yus'al yowma alqiyaama amaama rabbi alcaalamiin. Meeshaad sida ka soo geli aday kuu taalla. Nin walba ka kale wuxuu hayo waa loo baahan yahay. Ka kitaabka aqri waa daaci, wuxuu hayo waa wax aniga layga rabay. Ka socda wuxuu hayo waa wax aniga layga rabay. Nin walba ummaddu, walaalayaal, midnimada Carabtu waxay tiraa "yad waaxid maa tusafiq", gacan keliya ma sawbayso. Almu'minu qawiyun biikhwaanihi. Hal qof Ilaahay lama hadlo. Marka la hadlayo hal qof keliya ma aha. Xukunku waxaa la yidhi markan Ilaahay faqsiluu wujuuhakum waydiyakum waa jamac, laakiin tanfiidku waa fardi fardi weeye. Haddii hadda inagoo dhan intan balaaqada, haddii inteena meesha fadhida aynu isu nimaadno afar, adigu wejiga maydh, aniguna qamcahan dhaqi, adiguna lugaha dhaq, intii Ilaahay sheega waan samaynay, salaadaas ma ansaxmaysa? Ma ansaxmayso. Yacni Ilaahay dadka jamac baa loo wa aqiimu salaad maxaa leedahay? Yacni salaada waa inaad tol u hesho kula tukada, zakada tol kula bixiya, xajka tol kula taga, diinta dad kula barta, ilmahaaga ilmo kaloo la barta. Dad ilmahaaga oo Qur-aanka barto, mid geel jiraha madaxa kusii daynayo oon Qur-aanba garanaynin, soo saas maaha? Kan inaad iska barto adiga maslaxadaada wey. Kan inaad Qur-aanka barto, kan nin baa wuxuu soo bartay baa la yidhi sida dadka loo kala xukumo dilka markuu dhaco. Markaasuu Xamar tegey. Bal muxuu kala xukumi? Kiis adag iyo kiis adaa soo bartay, maxaad kala waxaynba? Tawfiiq ku saliya Nabiga calayhi salatu salaam. Sidaa darteed, walaalayaal, tanfiidku marka waa nin walba sidiisaa looga rabaa. Ana waman itabacanii baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka cafa Allahu camaa salaf, albaaqi lilbaaqi. Inta cumrigeenna hadhay Allah hadhay inaynu siino maanta. Wale waad aragtaano dadkii oo dumarka lagu dadaalo oo odayaasha lagu dadaalo oo nin walba diinta Ilahay meeshuu ka taagan yahay. Dumarkeenna maanta waad aragtay suuqa markaad marto xagga annaga hadda anagu waxba magacayaana sheegina, mara waagi hore soo baxday la dhaho kub iyo calaf, yacni kubkaygiina wakaa, calafna waa meeshiisa. Mid waxaa ka dambaysa la dhaho maxaan ka aha ka rabay oo halkaa ku joogto. Mid hadda waxaa socota la shalaan waashayba isbilay baayaca bislaaday cun. Yaa ka mas-uula? Ma nabi kalaa u imanaya? Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allahi wa khaatama nabiyiin. Ambiyadiiba Ilaah ayuu ku soo xidhay. Khatmu nubuwa waa sharaf lihadihi lumma. In nebinimada la xidho sharaf bay inoo tahay, laakiin dadaalka nebinimo in la xidho musiiba inagu tahay. Walaalayaal, khatmu nubuwa waa maxay? Waa sharaf lihadi lumma, laakiin dadaalkii Nebi Maxamed inuu xidhmo waa musiibo, musiibo wey. Dadaalkaasaana laga rabaa rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, caalim iyo caabid, sheekh iyo shariif. Dee arrinkaas oo diyaar mana insha Allah. Hadda laydin tashkiilin maayo, kugu soo boodiyo kugu soo barido weeye. Ha idinku soo barido insha Allah. Mid walaba meesha diinta aad ka taagan tahay yaan looga soo dhici. Nin baa yidhi baa anugu waxaan doonay buu tolkay doonay. Anugu waxaan doonay buu yidhi anoo iska fadhiya inaan maqlo ree hebel iyo qabiilkiini qabiil kalaa isku dhaco, qabiilkii kalaa deg degay ma laga dhigay.
Fitir faatir laga dhigay. Nin walba diintu inay faafto wuu rabaa, soo saas ma aha? Laakiin wuxuu rabaa naf uuna lahayn iyo maal uuna lahayn iyo waqti uuna lahayn inay diintu ku faafto. Nin walba adiga naftaada iyo adiga maalkaaga iyo adiga waktigaaga ayay diintu ku faafaysaa. Wax raqiis iyo wax qaali ahaba diinta u hur, diinta Ilahay hur. Wax qaali wax ya bna Aadam, inaka an tabdula alfadla khayrun laka wa an tamsukahu an tumsiku sharun laka. Waxay calaacal maruna wax tarina ha calaacalin. Low ana lii kara, maxay odhanayaan maalinta? Low ana lii kara faakuna min almuxsiniin, rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. Maxay kuu tiri calaacal? Maalintuuna calaacal waxba tarayn. Yaa laytanii kuntu turaaban, yaa laytanii qadamtu lixayaatii, yaa laytanii lam uuta kitaabiya, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa laytanii atacna Allaha wa atacna arasuul, yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiiman. Shallayto horteed yaa diyaara insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Allah ina waafajiyo. Kuwa faqriga Allah ka dulqaado, kuwa jahliga jahliga Allah ka dulqaado. Culimada Allah inoo barakeeyo, culimada Allah inoo barakeeyo, xufaadda Allah inoo badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta Allah inagu ilaaliyo. Allahuma cajil nasraka wafarajaka calayna wacalaa kaafati almuslimiin. Allahuma cajil النصر على الأعداء بعلم من الكتاب وإظهار قدرتك. اللهم حرر المسجد الأقصى بعلم من الكتاب وإظهار قدرتك. اللهم أرنا في هذه البلدة وسائر بلدان المسلمين عمارة الدين وعمارة المساجد وخراب دولة الكافرين والمنaafiqiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أذن لدينك أن يعود، وأذن لشرعك أن يسود، وارفع ما على المسلمين من قيود، وارفع ما بين المسلمين من حدود. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سلام الله تغشاكم، ورب العرش يرعاكم، من المكروه نجاكم، أطال الله محياكم، حياكم وبياكم.
جزاك الله خير.